Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan xilligan barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabriye. Qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo oo dalka dib ugu salaabtay ka gadaal dalka Eritrea oo safar shaqo ugu maqnaa labadii cishe ee lasoo dhaafay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Eritrea heshiis ku kala socdeen dalkaasi caasimadda magaalada ee Asmara. Haddaba heshiiskaasi qodobadii ku koobnaa iyo nuxurka barnaamijka ama heshiiskaasi nuxurkiisa ayaa barnaamijka ku daawan doontaan intuu socdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lix guddi oo ka tirsan golaha shacabka ku wareejiyay xafiisyada ay ku shaqeyn lahaayeen, iyadoo dhismo lagu waday xarunta golaha shacabka iyo guud ahaan xafiisyada ay ku shaqeyn lahaayeen gudiyada hoos guddi hoosaadada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ay ku daawan doontaan gudiyadaasi xafiisyada lagu wareejiyay tiradooda iyo inta dhiman, inta guddiga xafiisyada ay u dhiman yihiin. Barnaamijkana waxaa sidoo kale ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar sare lagu qaadayo tayada iyo awoodda shaqaalaha waa shaqaalaha wasaaraddaasi Muqdisho ugu furay qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ka qaybgalay munaasabad soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyeen bahda waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Africa. Sidoo kale wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray keedka qaboojiyaasha daawooyinka ee Puntland, wuxuuna kormeer ku tegay sidoo kale lix ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhinaca kale Jaamacadda Bariga Africa oo ka qayb galay munaasabadaasi islamarkaana sidoo kale kulan la qaatay ismada Puntland. Barnaamijka.
3000 oo qof waa joogtaa oo dhibaato ku jirto oo isticmaar ku jira oo raashinka laga gooyey, dil loogu daray, koronto sii dheer tahay. Soo wax garta maa, hilibkooda qubays la'aan ay tahay isaga go'ay, kii dhintay iyo kii aan dhiman. Soo wax garta maa. Abugu meeshana waa Liibiya. Abuu qoraxdaas arki maysa ugu yaraan 2 sano, 2 sano dad meydka dhexdiisan iska dhex jifanani. Soo wax garta ma, qoraxdaas arki maysa, raashin ma jiro, wax jiro ma leh.
Halkaa wuxuu ku dhintay dhalinyaro badan ayaa meesha ku dhimatay, Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay. Haddana dhalinyaradaas ku dhimatay meesha cid aasaysa ma jirto. In yar baa god loo qadaya, maadaama meeshan ay tahay mataqaana ay tahriib tahay, isagoo lugihiisa muuqdaa qofkii laga soo tegayaa.
Liibiya way iska dhib badan tahay horta, magaalooyin badan ayaa dhalinyarada lagu haystaa niyo. Dhalinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay, wiilal badan ayaa ku dhintay meesha. Sida aniga wiil Bustahila wan jiro oo kale, Allah oo naxariistay, uu dhintay, wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiig ka keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaha, reer Gaalkacyo ahayd, waa dhimatay. Waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha.
Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal. Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal.
Shabaabna waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaan? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama biriijiska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka baad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabin ina ubadkiinna iyo ehelkiinna ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay Dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid a familieskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familieska uma socoto.
Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal. Cirka soo dusho waanoo dagaal, waanoo dagaal.
Maadaama aan ku soo noqday dalkaygii hooyo, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya. Marka koowaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka labaad ra'iisul wasaaraheena waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Alxamdulilaahi, waddankeenna Soomaaliya aan ku faraxsanahay inaan maanta imid. Waxaan xirnaa 7 sano oo aan dalkayga hooyo ka maqnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Cabdille. Walaal, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama dalkaygii hooyo aan dib ugu soo noqday muddo dheer kabacdi. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin dadaalka badan iyo juhdiga badan oo aad nagu bixiseen, ayo taasoo sababtay inaan dalkeennii dib u helno muddo badan kabacdi aan ku dhibaatayna dal shisheeye.
Waxaan u mahad celinaya horta Ilaahay baa mahadleh. Dalkayga iyo dadkayga intaba waa u mahad celinayaa, madaxa u sarreeya iyo madaxa u hooseeyaba, madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo iyagoo isagoo ka shaqeeya arrinteenna. Dee khayr baan u rajaynayaa dalkii oo nabad.
Dareenkayga waa ku faraxsanaa, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa, maadaama 7 sana dhulkayga ka maqnaa, maanta ugu soo laabtay. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa. Waxaa lagu eedeeyaa burcadbadeed wax la yidhahda baa lagu eedeeyaa, laakiin kalluumaysataa marka hore ma garata. Anoo badda ka kalluumaysanaya ayaa lay qabtay. Markii lay qabtay kabacdina waxaa lagu xiray dalka Hindiya. Muddo 7 sana ayaa ku xidhnay. Dowladdeenna ayaa noo dooday. Markay noo dooday kabacdi muddo dheer ayagaa naga soo fardaamisay. Marka dowladda waa maxsan tahay, waa u mahad celinaynaa. Dowlad jirta Ilaaha ka dhigo, ma garatay, dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabata Allah ka dhigo.
Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, kuwa kale eelaheena ee ku dhibaataysan dalalka shisheeye, sida annaka dadaalka dheeriga ay nuugu samayso oo kaleeto in loogu sameeyo, laguna soo celiyo dalka dib. Intaasaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka Raadraac kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal safar shaqo ay ugu tageen dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadiisa Asmara. Madaxweynaha ayaa wuxuu heshiis waa labada dowlad ee Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa heshiis qeybo badan taabanaya oo dhanka dhaqaalaha iyo iskaashiga ah ku kala dhex maray dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada caasimadda wehe Asmara. Haddaba markii dalka dib ugu soo laabtay wafdiga madaxweynaha oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV qaranka Soomaaliya, kaga warbixiyey nuxurka heshiiskii kala sixdeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha uu hogaaminayo iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo uu hogaaminayo Isaias Afwerki. Haddaba nuqolka ama heshiiskaasi muhiimadda uu lahaa iyo sidoo kale qodobadii heshiiskaasi waxaa faahfaahinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Mr Daahir Maxamuud Geelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo TV-yada iyo raadiyaasha warbaahinta halkan joogta ku xiran waa salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horukac. Waxaan rabaa oo shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay booqashadii ugu dambeysay ee wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan xubin ka ahaa aan ku tagnay dalka Eritrea. Booqashada oo qaad 3 maalmood, maalinkii Sabtida laga soo bilaabo Axaddii iyo maanta Isniin aan ka soo laabanay. Runtii dalkaasi wuxuu ahaa dal Shacbigiisa iyo shacabka Soomaaliya xiriir sooyaal ah oo fac weyn uu ka dhexeeyey, xiriir sooyaal ah oo halgan ah uu ka dhexeeyey, wadaago waayo aragnimada isticmaarka iyo iska xoreyntiisa, isgarabsi uu ka dhexeeyey oo dowladda Soomaaliya kaalin mug iyo macno leh dowladihii Soomaaliya ay ka qaateen xornimo gaaridii dalka Eritrea. Wayna xasuusan yihiin, hoggaankooduna waa xasuusan yahay. Iyaguna marar badan oo xaaladda Soomaaliya cakirneed markay gobonimada qaateen kabacdi aad ula safteen isgarabsigaas dal uu ka dhexeeyey ayaan aan tagnay. Aad iyo aad si xiiso badan ayaan kugu soo dhoweeyey. Waa runtiina waxay noo sameeyeen waxay ahayd soo dhoweyn aan caadi ahayn. Waxaa xusid mudan dalka gobolladiisa ayaan laku soo wareejiyey, tuulooyinkiisa, rugihiisa taariikhiga ah, kuwa wax soo saarka. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi waxaa ku saabsanaa dhowr qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii la isla soo qaaday amba la isku afgartay amba la isla meel dhigay. Waxaa ugu horreysay, kabacdi markii laga hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya iyo meesha lala hiigsanayo, in maadaama Soomaaliya ay ku taalo meel istiraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim uga ah halbowlayaasha dhaqaalaha iyo istiraatiijiyaadka, isla markaana mowqica istiraatiijiga amba istiraatiijiyada ay ku taalo oo culaysyo badan u keenay mararka qaarkood, iyadoo ay keenayeen damaca dibadda ka imaanayo iyo khilaafaad gudaha dowladda Eritrea, inay Soomaaliya ku garab taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimada dhulkeeda, gobonnimada iyo inaan la faragelin. Qodob kale waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dalka Eritrea inay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, amniga iyo difaaca. Qodobka xiga waxa uu ahaa amba saddexaad in labada dal ay isdhaafsadaan xiriir diblomaasi oo safiiro amba safaarado labada dhinac ah, midba midka kale dalkiisa uu geeyo. Waxaa xusid mudan dalka Eritrea wuxuu gobonimada qaatay intii Soomaaliya dhibaatooyinka sagaashamaadkii burburka marka uu ka jira. Marka safaarad Soomaaliyana ma aanay jirin, safaarad Eritrea oo Muqdisho joogtana ma aanay jirin, laakiin waxaa hoosta laga wada xariiqay oo go'aan heer madaxweyne ah lagu gaaray in safaaradaha la furo. Ugu dambeyntiina labada dal inay dadaal aad iyo aad u xooggan u galaan sidii nabadda Geeska Afrika ay ugu fidi lahayd, la isu kaashan lahaa, dhaqaalaha la iskaga kaashan lahaa, horumarka la iskaga kaashan lahaa, loogana qayb qaadan lahaa in khilaafaadkii iyo colaadihii Geeska Afrika ka jiray ay noqdaan wax gadaal loo fiiriyo oo laga gudbay. Arrimahaas sidaas ayay ahaayeen. Runtii aad iyo aad aan wafdiga dowladda ula dhacsanaa madaxweynuhu hogaaminayey heerka soo dhoweynta iyo qadiyadaha laga hadlay. Marka nuxurka warmurtiyeedka sidaa uu ahaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lix ka tirsan guddiyada Golaha Shacabka ku wareejiyay xafiisyadii ku shaqeyn lahaayeen, taasoo lagu dardargelinayo shaqada Golaha Shacabka, gaar ahaan xafiisyada guddiyada. Guddiyada xafiisyada lagu wareejiyey waxaa ka mid ah guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Golaha Shacabka, guddiga difaaca iyo waa guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, guddiga arrimaha bulshada iyo ee Golaha Shacabka, guddiga xeroosaadka ee Golaha Shacabka iyo guddiga beeraha Golaha Shacabka. Haddaba lixdan guddi ayaa lagu wareejiyey xafiisyadai ku shaqeyn lahaayeen, waxaana dhiman tiro kale, waa tiro kale oo ka mid ah xafiisyada guddiyada, iyadoo dhismo ballaaran uu ka socdo xarunta Golaha Shacabka iyo xafiisyada guddiyada hoosaadka ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaasha guddiyada lagu wareejiyey xafiisyadooda cusub ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guud ahaan guddoonka Golaha Shacabka ugu mahadceliyey dadaalka lagu ballaarinayo ama lagu dhisayo xafiisyada golaha guddiyada hoosaadada ee Golaha Shacabka iyo guud ahaan dhismaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiye Maxamed Mursal waxaa ku wareejinayay, waxaa ku heliyay xafiiska marka lagu wareejinayo ama ku wareejinayo guddiyada, waxaa ku heliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, habdhowraha Golaha Shacabka Mudane Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee baarlamaan waa Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Mudane xildhibaan habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey lixdan guddi iyo xafiisyada lagu wareejiyey iyo sidoo kale inta dhiman iyo guud ahaan dhismaha Golaha Shacabka iyo guud ahaan xafiisyada dhismayaasha guddi hoosaadyada halka ay marayaan.
Maanta waxaan mar labaad ku wareejinay guddigii Joogtada ahaa qaybtii ugu tiro badnayd, 7 xafiis ayaan oo qalabaysan ku wareejinay. Runtii sida ay guddiyadu sheegeenna waa markii ugu horreysay oo de ay suurto gasho in guddigu uu helo xafiis adeegu u dhammaystiran yahay. Saad ogtiina guddiyadu waa udub dhexaadka ama tiirka golaha shacabka. Marka guddi waliba markii uu yeesho xafiis adeegiisu dhammaystiran yahay, waxaa fududaan haya howlqabadkii looga baahnaa guddiga. Wax walba wax laga bartay leeyihiin. Waxyaalahan ka baranay baarlamaankii sagaalaad waxay ahayd ahmiyadda ay leeyihiin guddiyadu. Wax walbo ahmiyad lihiina wuxuu ahmiyaddiisa ka midho dhaliyaa markii uu haysto adeegii u baahnaa. Run ahaantii guddoonka baarlamanka iyo muxuu ahaa guddiyadu waxay si wanaagsan isuga kaashadeen aragtida ah in haddii la helo muxuu ahaa xarumo ku habboon shaqada laga gungaari kara shaqada ugu badan ee loo baahan yahay in la qabto. Sidaad ogtiina baarlamanka kalfadhigan hadda soo socda kalfadhiga ugu shaqada badan ayuu noqon doonaa. Waxaana runtii la rabaa in meel adag laga istaago howlaha horyaalla baarlamanka ee ay kamid yihiin shuruucda hadda yaalla iyo arrimaha dastuurka. Dastuurka waxaad ogtihiin baarlamankii sagaalaad inuu usoo xawilay baarlamanka 10aad, ayna tahay baarlamanka 10aad iyo muxuu ahaa kan aqalka sare labaduba in ay ka istaagaan meesha ugu habboon ee ah wax ka beddelka dastuurka. Runtii waxaad ogtihiin cutubyo kamida ilaa 5 cutub oo dastuurka kamida dib oogista intooda badan in hore loo soo sameeyey, inta kaleetana loo baahan yahay hadda in lasii dardargeliyo. Shuruucda taalo ilaa iyo 12 sharci gaadhaysana waqti aada u dhow in la dhammaystiro. Si ay dhammaystirkaasi looga gungaadhana waxay ahayd xafiisyada sababta loo dedejiyay ayay ahayd, oo guddi walba oo sharci hor yaalay inuu helo xarun uu ku shaqeeyo, ciddii u baahday ama experti ama shaqaale dheeriyana inay meesha kala howlgalaan. Waxaana runtii rabnaa siyaasad ahaan in golaha shacabku uusan marnaba u dhutinin waxyaalaha asaasiga ah, iyadoo aada ogtihiin miisaaniyadda dowladdu inay aada u hooseyso, golaha shacabkuna uusan lahayn ama dowladduba aysan lahayn miisaaniyad loogu talagalay horumarinta arrimaha adeegyada asaasiga ah, oo waxaa dhana waddanku ku shaqeynaya ay tahay xaaladaha emergency-ga, waxyaalaha prioritiska la siiyey ay tahay oo amniga iyo kamid yihiin muxuu ahaa arrimaha la xidhiidha. Haddana saasay tahay waxaad ogtihiin dib u dhis fara badan inuu jiro. Dib u dhiskaa faraha badan ee jiro oo beekhaansiga ka imaanhaya xafiis walbaba cidda madaxda kihi sida ay u manage garayso ama sidii ay wax isula ekeysiisay inay ula ekaanayso. Marka sidaan hore idinku sheegayba, beekhaansigii waqtigaas la sameeyey ayaa wuxuu midho dhalay in maanta ay dhammaystirmaan intii ugu badnayd xafiisyada. Inta soo socotana waxaan ka shaqaynaynaa xafiisyadaa la sameeyey inaysan curyaamina dadkii ku shaqayn lahaa loo siiyo tababar ku habboon dhammaantood. Saaad ogtihiin khamiistii hadda lasoo dhaafay guddoomiyuhu wuxuu la qadeeyey howlwadeennada baarlamaanka inta ka baxay jaamacadaha, si iyaguna ay qeyb uga noqdaan xafiisyadan la sameeyey si ay horumar u sameyn lahaayeen. Marka run ahaantii arrimahaas oo dhan oo la isu geeyey waxay bays u noqon doonaan quruxda iyo hanaanka uu ku dhaqaaqi doono golaha shacabku kalfadhigan cusub ee furmi doona ee bish soo socota ee December insha Allah haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantii.
Waa markaana Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Garowe ku sugan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay oo soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyeen bahda waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Afrika. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray waa qaboojiyaha keedka daawooyinka ee Puntland, wuxuuna kormeer ku tegay lix ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ay xafiisyada ku shaqeeyaan. Dhinaca kale, wuxuu kulan la qaatay ismada Puntland. Haddaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Ku sugan magaalada Garowe oo xarunta dowlad goboleedka Puntland oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey munaasabada soo dhaweynta ay u sameeyeen madaxda iyo dhalinyarada Jaamacadda Bariga Afrika ee magaaladaasi. Wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay doorka dhalinyarada iyo dib u dhiska dalka, midnimada iyo wadajirka, waxyaabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hiigsanayso mustaqbalka dhow iyo kan fogba, horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo cadaaladda, iyo sidoo kale Soomaaliya oo wax ula qaybsan sidii wax Soomaaliya wax ula qaybsan lahayd caalamka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maantay kormeer ku tegay lix wasaarad oo kamid ah wasaaradaha Puntland, isagoo isla maantay xarigga ka jaray kaydka qaboojiyaasha dawooyinka ee Puntland ka oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeerka uu ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, deegaanka, xanaanada xoolaha, maaliyadda iyo haweenka. Waxaa ku weheliyey madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowladda dhexe iyo Puntland, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay howlwadeenada iyo wasiirada wasaaradahaasi oo tilmaamay in dhammaan xarumahan wasaaradaha lagu dhisay barnaamijka dibudhiska Puntland, ka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ku ammaanay shacabka iyo maamulka Puntland.
Markii madaxweynuhu maanta waday uu isoo tusay mashruuca dowladnimada Puntland oo lagu dhisay isku tasho, waxaa muuqatay in horumar weyn aad samayseen wasaaradihiinna iyo jidadkii aad ku dhisateen maskax iyo xoolo ay leeyihiin shacabka reer Puntland.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la qaatay qaar ka mid ah isimada Puntland ayaa mid ay kusoo dhaweynayeen islamarkaana ay uga xog wareysanayeen hanaanka dowladnimo, ayna ku muujinayeen doorka ay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka Puntland kala hadlay inay ka qeyb qaataan dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay hormuud u noqdaan dowladnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah isimada uu ra-iisul wasaaraha xukuumaddu kulanka la qaatay ayaa ku bogaadiyey imaatinkiisa Puntland, islamarkaana ugu hambaliyey hogaankiisa wanaagsan ee uu ku hogaaminayo xukuumadda, oo ay sheegeen inay tahay mid ay ka go-an tahay soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay dowladda maanta jirto federaalka shabaag baa lugaha kaga xiran waddadii macaankaas ku soo noqon lahaa, iyagoo cagtay ku hayaan. Soomaalinimay hayaan, dadaal bay hayaan, juhdi bay hayaan. Waa ognahay waxaa la yidhi abaskuul meel la wada joogto warrash kuma seegana. Idaacadahaanu dhegaysanaa. Weliba ra-iisul wasaaraha Cali Khayre dadaalkiisa waa uga mahad celinayna, waan ugu ducaynayna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku ammaanay odayaasha dhaqanka Puntland doorka ay ka qaateen nabadgelyada iyo xasiloonida.
In sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed ay sida hore dhaanto, inaad aragteen dowlad madaxdeedu ay aqbashay inay wada shaqayso isu dulqaadatana, inaad aragteen madax aqbashay inaysan dalkooda musuq maasuqin. Intaas waxaan leeyahay salaadiinta halkan joogta waa aasaaskii dowladnimada.
Ugu dambeynna, wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar kor lagu qaadayo tayada iyo awoodda shaqaalaha wasaaraddaasi Muqdisho u qabatay qaar kamid a shaqaalaha wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Xaamud Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in muhiimadda laga gol leeyahay ay tahay in tayada iyo sidoo kale cilmiga qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda beeraha u shaqeeya tayadooda kor loo qaadi lahaa, islamarkaana ay naqan lahaayeen shaqaale ku filan dhinac kasto wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la gaarsiin lahaa dowlad goboleedyada xarumahooda wasaaradaha beeraha si ay iskula jaan qaadaan dowlad goboleedyada wasaaradahooda iyo dowladda dhexe wasaaradooda beeraha, islamarkaana la doonayo in tayada shaqaalaha kor loo qaado.
Wax badan baa laga hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarku iyo guud ahaan tababaradu ay noo leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay sidii markii hore baan sheegnay inay inoo qabsoonto tababarkan TCB-ga oo muddo dheer soo socday, inuu maanta aan aada si xawliya uga qayb galno oon innakoo dhulkeennii iska joogna uga qayb galno oo inaloo soo fududeeyey.
Marka haddeed waxaan aakhirkii inala dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan inta ugu muhiimsan ee maaragtay attendance-ka amba xaadirka aada ilaalisaan, inaad joogtiin waktigeedana inaad timaadiin. Waa ogtihiin waddanka magaaladeenna waxaa la odhanayaa adoonan ka filayn maanta jidku waa xidhan yahay, madaxweynaha maraya, security issue baa jirta. Waxaas excuse ma noqonaya. Waxa weeyaan wakti horaa la bilaabayaa, sidaa la ii sheegay. Imsadaa la bilaabayaa? 7da. 7da ka horba waa inaad ka soo baxdaa meeshaas, inaad 7da soo baxda maaha. Waxaan ognahay magaalada marka jidadka la xidxidhaya dadka soo kala lahay horay 6daba iska yimaada, meelna kama xidhna. Waa waktiga dambe waxaa la googoynaya. Marka excuse ma noqonayso jidkaa laga helay. Markuu qofku inuu iska jiifo maanta doonaya, waan maanta waan xanuunsanayaa, excuse ma noqonayso. Waa inuu medical certificate la yimaada qofku. Marka waa la dadaalay, wasaaradda iyo wasiirada iyo dadkii ilaa mar horeba dadkii maamulka way dadaaleen sidii loo keeni lahaa hay-adda FAO. Waxaani waa lacag mucaawino lagu caawiyey waddanka Soomaalida oo loogu deeqay oo sidan dadka ummadda Soomaalida in laga saaro dhibaatada loogu keenay. Marka inaanad yaraysan baan anu inagula dardaarmaya, inaad ka faa'iidaysataan, inaad wixii inaga dhinaa weydiisaan oo brofesorada oo aanad meeshaasi maaragtay aanad inagu ceebeyn. Warbixin saasaan ini dul joogaynaa. Daily waxaa naloo keenayaa maaragtay attendance-ka iyo warbixinta iyo siduu shirku u socdo, waanu soo kormeeraynaa. Marka annakii oo inu og dad mas-uula aad tihiin, shaqaalihii aan is ognahay, waxaan rabnaa inaad ka soo bixi doontaan, inaad si fiican u dhammaysan doontaan, inaad nooga warbixin doontaan wixii caqabada iyo wixii ina hor yimaadana. Waan la soconaynaa step by step, inagama maqlin. Marka aada iyo aad baan iniigu dardaarmayaa inaad intaasoo cesho, waayo waad ogtihiin waxa shaqo inoo yeelo wasaaradaha. Bildhan intaasoo shaqaale ay wasaaradda ka maqnaadaan inay iska dhibaato tahay, laakiin muhiim bay noqotay inaad ka qayb gasheen, midho dhalkeeda inaan aragno, dadaalkiina inaan aragno, inaan inagu hambalyeeno. Waa sidaad ogtihiin shahaadadaha la qaadanaya ya qofkaasi waa okay iyo qofkaasi okay maaha la odhanaya. Marka iska gejiya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee loo soo agaasimay shirkeennu, dadkii ka qayb qaatay, dadkii ku dadaalay. Waxaan mahad u celinayaa Cabdilaahi oo ahaa maaragtay focal pointkeena TCB-ga oo aada ku soo dadaalay, waxyaalo badanna ka fuliyey, ilaa iminkana dhammaadkeedii iyo tababarkaasi aan kusoo xidhayno. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa profesorada inoo yimiday ee inooga yimiday Makerere University oo security issueska iyagoo arkaya haddana inagu soo maaragtay dhiiraday inay waxay nala qabtaan. Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin wasiirka ka soo qayb galay, wasiirkii hore oo isaguna dadkii wax ka sameeyey ahaa maaragtay projectkan TCB-ga ee ogaa. Waan isla wada qabanaynaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa guul.
Guud ahaana barnaamijkii Raadraac xilligan inta ayaan ku hakinaya. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaan u mahad celinayaa saxaabtii barnaamijka qaybta ka ahaa, dhanka kaamirada Daadir Haruun, dhanka farsamada Maxamed Cabdixakiim Cilmi Bunka iyo soo saaristii Faysal Muuse Maxamed. Intaan midkaan midkiisa dib ka kulmi doono, nabadgelyo.